Ibafurka xaruntani cusub ee loogu talagalay in la dhigto baabuurta ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Faarax oo ka mid ah culimaaudiinka magaalada Hargeysa, ayaa sharaxay faa'iidooyinka ay goobtani u yeelanayso masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa.
Bugcaddan barakaysan ee aynu taagannahay waa masjid jaamaca weyn ee caasimadda Hargeysa. Dhammaantiin waxaan idin xusuusinayaa Ilaahay waxa uu inoo suurtogeliyey iyo shalay ka maalin meeshani siday u eegayd. Maanta meesha quruxdaa leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray dadka mutadawiciinta ah ee Ilaahay u huray hantidooda inay wadeeco dhigtaan, iyagoo ku camal falanaya lan tanaalu bira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun, ayaa quruxdaa iyo sharaftaas u yeelay. Waxaanaynu rajaynaynaa inaynu ka dhigno meel masaajka manaafacaadu leh oo baarkin ah oo aynu ka kirayn doono biidni illaahi tacaalaa, kana kiraynay shirkadda maalgelisay. Waxaan aad ugu faraxsanaya culimmada ajillada ah, agaasimayaasha ka soo qayb galay iyo warbaahinta ka soo qayb gashay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey goobtan barakaysan in Ilaahay suukan keeno.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee masaajidda magaalada Hargeysa, Maxamed Macalin Aadan, iyo Sheekh Axmed Dhimbiil oo si isku mida u sheegay inay ku faraxsan yihiin dib u habaynta lagu sameeyey goobtani loogu talagalay in la dhigto baabuurta.
Masjid jaamicii weynaa ee u mudnaa masaajidda Hargeysa ayaynu hor taagannahay. Shalayna aynu ogeyn meesha aynu taagannahay foolxumadii ay lahayd, maantana quruxda ay leeday. Nin kastoo iimaanleh oo diinta ka naxayaa farxad bay maanta u tahiyo rayrayn, shayddaan iyo inta raacsan ayuunbaa ka naxaya.
Waxa weeye beydkaa Ilaahay weeye. Qof wali wuxuu gashadaa buu ku leeyahay, qof wali wuxuu gashado ayuu ku leeyahay. Qofku hadduu dhinto saddex un baan goyn baa nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Cilmi lagu intifacayna adduunka kaga yimi, walad saalix u socdayna adduunka kaga yimi, shay waqafana adduunka kaga yimi, shay waqafa ninka masaajidkaa gataa ilaa qiyaamaha waxaas waa u taagan yihin, waa u taagan yihin. Waxaanu leenahay ciddiiba maalgashatay Ilaahay ajri badan ha ka siiyo, iyaga dembigoodana Alla ha dhaafo, meeshaa ka saaran Ilaahay khayr badan ha ugu bedelo.
Xaruntani loogu talagalay in la dhigto baabuurta ee masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa wax weyn ka bedeli doonta cidhiidhiga gaadiidka suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, taasi oo la rajeynaya inay wax weyn ka dhinto gaadiidka tirada badan ee aan haysan goobo la dhigto. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.